Maamul iyo administration wax ma yeeli karaa? May. Marka qofka xune ama xagga Puntland ka soo jeeda ama xagga haddii Ilaahay kuu roon yahay Khaatumo ka soo jeeda, anigu waxaan qabaa inaan waxba lala wadin. Dadka intee ehelkaa, qalbiga wanaagsan, istaageersan, isu heelinasa, wada dhimanasa, wada nool, isku dhex jirta, xaggii xaggaba joogta ka badan, timaha ka badan, camuuddaas oo kale ah. Shiksiyaroo TikTok yimi oo caayay, wax xaguu wax gaadhsiinayaa? Waxba. Hadduu qof macnale ama maskable ama wax tari kara uu yahay, cid ma caaye. Waa qof aragtidiisa iyo fikirkiisa iyo aqoontiisa iyo garashadiisa intaa cayda ay ku urursan tahay oo ku eg tahay. Marka Soomaalidu hore uga maamaado, waxay ku tidhi: "Afxumo nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama qabato." Simba, colaadna waxba kaagama qabato, nabadna way kaa kaxaysaa. Waxaa laga yaaba qof aad halka iska baratay inaad friends noqto. Iminka anigiyo Nabad halkaanu iska baran, aniga Niciima halkaan iska baran, aniga Ijaabo halkaan iska baran, dad walaalaah oo ehelaho haddii Ilaahay kure naftiisu bixinaya baan qolalkaasaanuna isugu nima isku baran. Maxaa marka xumaanta loo eriyaya, loo buunbuuninaya? Maxaa laysu caayaya? Waxa ma taraso. Specially innagu waxaynu ka joognaa majority qurbe, innagaaba teeni qiilana wiilana ugu taagan. Wixii aynu dadkaa tari karno aan taro, wixii kalena aan wanaag innaga dhexdeena ka shaqayno. Hadalka wanaagsani waa nasteexo aakhira iyo adduunba. Marka eelo waa idin salaamaya. Aan iska cawayno, aan siyaasadda riixriixno. Annagu reer SSC Khaatumo haddaanu nahay, walaalayaalo, waxba nagama hadlaysna walaalaha iyo Puntland. Bahashu annagu waa siyaasad, siyaasad baanu la dheelanaa. Wixii aynu qaybsanay qaybteedii waa haysanaa, maamulkayga waa noo dhisan yahay. Puntland madaxay noo saaran tahay, Khaatuma madaxay noo saaran tahay. Te ahlan wasahlan, soo dhawaada. Ciddii dood qabto oo dood caafimaad qabto oo odhan karta maya ee la doodi karaa, ahlan wasahlan, miisku waa furaya, laakiin caya waa mamnuuc. Annagoo halkaasaan fadhinaa, wax dhiboo dhahaysta ma jiro. Reer Puntland hadday dhib idinku yihiin oo aad idinku waxyaabo dhiba u aragtaan, dee waa ka wada doodi karaa, laakiin waa inay dood caafimaad qabto oo aan cay iyo aflagaado iyo xumaato iyo xiqdi iyo nacayb iyo midna uusan jirin waa inay noqoto. Dadku waa kuwii shalay wada dhimanayay, berrito wada dhiman doona, saa dambe wada nool, isku nool, wada nool baa la yidhaha. Waa la isku noolyahay, waana la wada noolyahay. Waa ehel, waa walaalo, waa ilmaadeer. Marka xumaata ma jirto. Siyaasaddana waa wiil iyo aabihii baa wax kala riixda. Haddii aanu wax idinka riixano, dee no problem. Shalaba idinku waad naga riixanaseen, wasiirada idinkaa noo magacaabay, federaalka idinkaa nagu matelayay, Puntland idinkaa madaxweyne ka ahaa, idinkaa 30 sane ina hogaaminayay. Ahlan wasahlan. Haddaanu maanta hogaamino federaalka, annagu saxeexno wax, haddii Ilaahay kuu reeya xoogaa Puntland qayb libax ka qaadano, Khaatuma noo dheer tahay, dee take your time, waqtigeegaanu haysanaaye, nagu saacido, hanala dagaalamin oo hana caayine, dee wax naga dhacsada. Waa idin salaamaya.
Mustafa, so absolutely waa saas. Cay iyo dagaal iyo habaar iyo afxumo maba jirtaba, waa intaas.
May, caydu waa wax xun horta. Qofku in las caayo meesha dadku inay si anu dadka caaya ma yihiin badanaa. Qofku waxaan fiicana in dee logic maarata aan wada doodno. Cayduna dee nin laga badiyey wax caaya oo maaragtay maanta meel ku geyn mayso, waana wax dee aan wanaagsan cay iyo qof la caayo. Laakiin dee waxyaalaha horta hadda ka socda meediyada haddaad fiirisid, dadkan waxa weeye meel xun bay marasaayo. Waxa weeye dadkii way isku dhegan yihiin, Soomaalidii way iscaayayaan. Hadda waxaa arkaysaa horta waxa howlahan oo dhan keenayba waa islaamaha isiri niman bay maaragtay isku qabsadeen oo Maraykanka iyo baaqal meelahaas isla joogaan, iswada yaqaano bay kawsha ka bilaabatay. Naagihii niman bay soo kaxaysteen, nimankii bay iscaayayeen, labadii dhinac way sii bugaatay, meeshiiba dab baa lagu shiday, waa garat. Marka taas waa wax dad iska dee meediyada ka qayb qalinaya qurba jooga. Taas wadankii SSC iyo Puntland labadaba midna wax kama tarayso oo maanta dee waxay kasoo kordhinaysa male, waayo dee meel la fadhiya xukumo, meel la deni baa xukumo, dee siyaasad gooniyuu leeyahay, ma garatay? Dadkaas meelahaas ayaga energyga iska dhuminaya, nacaybkan ayagaa samaysanaya, ma garatay? Marka waxa weye garaadku si fiican buu hadlay. Marka waxa weye insha Allah dee topic fiican inoo sameeya.
Maasha Allah, maasha Allah, waa hal guri waaye.
Dhibaatada jirta, dadku hadday laysacaayo waaba daadanayaanba dhibka jira.
Walaala, waa saas dee, gal dagaalka ummaddan waxay yaqaanaan.
Wari ummadii habaar baa ku dhacay.
Haa, ma doodi karaan dee, dadka caadi uma sheekaysan karaan, ma doodi karaan moogta.
Qolka wallaahi Haddii haddii wax Wanaaga laga hadlaayo oo si sharaf leh loo hadlaayo, lagama yaabo inay joogaan, way yaacayaan, waxay rabaan
Dagaal iyo dhiig.
Way
aflagaadadaas iyo caayadaas iyo buuqaas.
Dadkan mataqaana qurbaha jooga inta waa iska xanuunsan yihiin dadka inta badan ee iscaayaya.
Wareer annagaa qurbaha joognay, ma xanuunsanin walaalo, annaga anaga nala joogno.
Maya wallahi Maya, anu intaan gara anu qurbaha kula jooga, laakiin dadka inta badan kaniiniya isticmaalaan.
Aga
Anu intaan garanayo oo hadda asxaabteyda ayaa magaaga dhow kaniiniya isticmaalaan, aad bay ugu badan yihiin.
Wallaahi in adeer oo qurbaha dadka jooga waa isjecel yihiin annagu.
Maya, hadda waxaa fiirisaa walaal, qofka waalan dadku caayaa, soo ma ogid? Dadka iscaayaya dhammaantood qurbaha joogaan oo ku yaryahay waddanka waxaa
Dee waa kuwa meediyaha ku saaqiday dee, laakiin ummadda
Maya de wixii ma yara naagihii tahay way qaylinayaan, gabdha waxaa arkaysaa qaylinaya arkaysaa. Marka waxay tahay qofka kan dee caafimaadba maba qababa dee. Marka anigu dadka iscaayaya qurbaha jooga.
Hadda Mustafa, wax yaraan kaa dhex galay qol halkaana waxaan soo arkay, waxaa daawanaya ku 1 milyan qof ku dhow, laba naagood iscaaya, SSC iyo waxay kasoo jeedaan Puntland bay kasoo wada jeedaan. Baabahda naag meeg baa loo wada qabanaya, qof viewgaas wuxuu ku helayaa lacag dadkii dhan halkaas joogaan.
Hadda stress weeye, wixii stress bay qabaan. Naagtan waa la furay, toddoba ciyaal haysataa, way waalan tahay.
Ma saas
Ninka kanna waxaa laga yaabaa naftigiisu wallahi waa u badan tahay war dheer haddaa baadhid.
ma saas oran. Fiiri walaal, fiiri, waa waxay u soo gashtaan kabaha iyo gorgorada iyo tiishaarka wasakhda badan in ay qolka intay soo furaan, ay ummadda intay isku juqjuqayaan, mic isugu dhiibaan si ay fiyo u helaan, si ay qadaadiic yar u helaan. Marka waa inta ku saaqiday TikToka iyo social media waay. Inteena caafimaad qabta ama fikiri karta ama wax garan karta khaladii saxda yaysan na isticmaalin oo ummadda macquulka mas'uulka markay isla joogaan oo sheekaysanayaan, qofkaasoo kale markuu u imaado uu damca inuu dhex maro, waa inay iska qabtaan sida ninkaan nidhi naga tago, annagoon taagnayn joogin laska sheekeysanayo, wuxuu galay afarta koon uu wadayo. Soo wax garatay ma? Dadkuna way jecel yihiin qurbaha ummadda joogta ee labadaas deegaan ka soo jeeda, hiili hooba isla garab taagiin, waa jecel yihiin. Waagiga hore Puntland lahaana Puntland lahaan
Maya, waa la isku waa la isku diriyaa, waa in la isku diraa la rabaa moogtahay. Marka wixii waa hawl socota oo barnaamij ah, marka barnaamijka waddankii kama socdo, qurbuhuuna ka socdaa inta badan. Marka dadka xunxunka arkaysid shaqo saa'ida baa hayaan, laana waxaa laga yaabaa xitaa nin baa xitaa wuxuu yidhaahday waa la isticmaalayaa, uu yidhi dad baa isticmaala oo dadka kan aad sheegaysid hadda oo la isticmaalaa oo hawsha kariyaa la leeyahay.
Of course, of course.
4 saac, 6 saac wad, adna 7 saac wad, labada dhinacba lacag baa laga siinayaa baa maqlaan, xitaa meelo dhaadheer bay ku xiran yihiin. Marka
Kuwan hadda adduunka meelaha ka qayliyayso lama isticmaalayo, waa same like that.
waa la isticmaalayaa.
Dad saaqidiin waay oo ku saaqideeyey, laakiin inteena kale oo garanaysa noloshu waxay tahay iyo siyaasaddu iyo walaaltinimadu iyo derisnimadu, markay meesha ayagu isla joogaan ayagay jirtaa, laakiin qolalka kale oo human beingka caadiga ay joogaan markay imaadaan yaan la dhegeysanin, ha la ceyriyo, war naga tag, duf ku baxaldaa, ha la ceyriyo. Asaga maduu imaanayna, laakiin siyaasadda waa laga falanqeyn karaa, siyaasadda waa laga hadli karaa. Taas hadda dowladda federaalka oo Xamar joogta, siyaasadda Khaatumo iyo say u socoto, tan Puntland iyo ayaga wixii ka dhexeeya waa la falanqeyn karaa, laakiin cay iyo qayle iyo buruuq iyo habaan iyo kan iyo qof qof ka fiican ma, nin walba 9 bilood buu ku dhashay, nin walba waa Islaam, nin walba wuxuu ka fiican ninka kale intuu Ilaahay uga dhow yahay. Marka inteena waxgaradka ah ha qabato dadka khaldan, ha iska ceyrisay.
Maya, dhibaatada waxa weeye horta dheerow, horta akhlaaqda oo dadka Ilaahay horta qaybna wuu siiyaa, qaybna waa la baraa. Hadda dadka Soomaaliya haddaad wadanka Soomaaliya haddaad fiirisid, dhalinyaradu waa akhlaaqdoodu ma fiicna. Qofka hadduu qurba ka yimaado kale waxay leeyihiin dhaqan celis, hadduu meelaha kale ka yimaado way baadiye ka yimaado, ma garanaysa. Marka akhlaaqdii hadda reer galbeedkan oo kale, wadamada reer galbeedka, ilmaha maaragtay yarka ah ku caayi mayo, wuu fiirinaya bas, wuu kaasi jeesanaya. Way jiraan dee kuwo dee drop out noqday oo maaragtay akhlaaqda ka dhintay. Marka Soomaalidu waxay ka dhinteen akhlaaq. Nin weyn oo Waxa arkaysaa hooyo caaya, caytamaya maanta oo dhan, hooyada wax ku samey isagoo wax ku oran, ma garata. Waxaa ka xumaaday akhlaaqdii, barbaarintii baa ka xumaaday. Dugsiyadan hadda la geynayo maarata caruuraha waxba laguma baro, akhlaaq lagama dhiso, maaragtay, shilin lama baro, keliya waxa loo soo xariiraa, lacag baa laga qaataa, waa la soo diraa. Marka dadka Soomaaliyeed waxay dowladdu samaysan waayeen, isku raaci waayeen, isku ixtiraami waayeen waa akhlaaqda. Hadda Itoobiyaanka waa aragtay, waa dad akhlaaq badan, wax qof maaragtay caay iyo mala qofku isku daya inuu si fiican wax ku fahansiiyo, isagoo ku ixtiraamaya. Laakiin Soomaalidu ixtiraam ma leh. Waa dad waxa weeye asdhaas low, maxaa la maskaxdooda way yare oo waxoogaa way yare hooseysaa asdhaas ama. Marka waxa weeye dadkii baa waxay la yimaadeen moogta akhlaaq xumadii, waxay la yimaadeen qurbihii, taleefon xun ay gateen, maaragtay, media maanta dhankaasuu ka qaylinaya, meeg buu dad iskugu qabanayaa, dad ka daran caqli. Waxaa midda kale, meelaha dadku isku caayaan view badan, views badan bay helayaan. Dadkii baa isku caaya bilaahi saan oo dadkii dhan baa daawanaya, dadkaa soo qabsanay qofkan suuq ma waayo. Laakiin haddii si loojiga loo sheekeysanayo ama loo doodayo, waa la kala yaacaya. Waa dad.
Maya, dadku akhlaaq fiiri. Wadamada aad joogtid, xaafadaha markaad geshid, neighborhoodyada xaafadaha markaad geshid, soo kuma qorna neighborhood watch? Tabeelayaal soo kuma qorna?
Saa.
Meeshaas ama xaafadaas haddaad wax qaribaysid, kan daaqada kaaga jeeda baa booliiska ku wacaya. Annagu Soomaaliya waan lahay neighborhood watchka, laakiin 34 sano dalkii burbursan yahay oo from A to C uu ka baaba'ay. Hadda fiiri, Soomaaliya markaan ku noolayn, ilmaha xaafadda degan, eeriyadaas degan, aabbaha, hooyada, walaalka weyn, gabadha weyn ee walaasha ah, kullii waxay u ahaayeen waarid bay u ahaayeen. Hadday arkaan ilmihii xaafadda ee daro suubinaya ama isdilaya, intuu qabto ul buu qaadanaya, wuu soo xanjafinaya, wuu soo ceyrinaya, isagoo oynayo guriga gelaya. Maxaa kugu dhacay? Hebel ay soo dilay. Maxaa dil baa loogu sii daraya. Laakiin waayihii dambe burburku markuu dhacay, maxaa bilaabatay? Noloshii basiga aheed oo dhan baa ka baxday meesha. Haddaad cunug canaanato, aakee baa lagu soo qaadanaya. Marka iskuulkiina ma jiro oo akhlaaqdii la iskama barayo oo dugsi qur-aankii la iskama barayo. Macalinkii baa darkeesa alla ayaa ku yidhi taaba, ma annagaa nala taaban karaa, la feeraya, tooriyada la gelinaya. Marka 34 sano ummad wareersaneyd oo gidaarka madaxa la dhaceysay weeyaan. Ilaahayna kuwaas caqligooda ayaga ha soo celiya. Laakiin ummaddan Puntland iyo SSC inta u miir qabtaa yaysan ka yeelin kuwooda waalani inay dhex maraan. Intaas unbaa anigu ku talinaya, intaas baan ku talinaya, taasaan idinkula talinaya. Inta wax fahmaysa, inta garaadka leh, kooda qariban ha taqantiqaysa. Marka maasha Allah, soo dhawaad. Mustafa, waa hadli kartaa, waa ujeeda hadda shan qof baa saaran baan umalaynaa, way yaaceen. Wax kale maran qolal kale hadaad.
Anaad ugu qoslay, buud baa ku jirayoo shaqa gacanta ku hayaa. Anaad ugu qoslay. Dhaqankii hore siduu ahaa, ilmuhu hadduu qalad sameeyo deriskaa soo garaacaya oo odayga iyo islaanta iyo gabadha iyo wax alla wixii deriska iyo xaafadda ay meesha maraya caruurtan mas-uulka wada ah. Berigii dambe dowladdii burburtay, haddii ilmo yar la eego hadda qalad buu samaynayay, AK-47 baa lagu soo qaadanaya, arkaa hadda lagu qoslay.
Haa wallaahi.
Waana dhacda, waa arkay.
Haa, way dhacday.
Nin le ilmihiis yaraa ooyayaa u imanaya, AK-47 buu soo qaadanaya, isagoo la nasanayo kaa hor imaanaya, odhanaya see ilmaha iga u eg. Hadduuba wax ku weydiiya nasiib baad leedahayba, hadduuse marka horeba kugu kala jeexin. Marka akhlaaqdii iyo dadnimadii iyo diintii iyo dhaqankii iyo wixii oo dhan baa burburay. Dowladda keliya nagama burburin, qalbiyan baynuu burbur.
Of course, yeah. Saas waa, meel walbaan ka burburnay. Ilaahay hana soo celiyo, qaran jira hanaga dhigo kole. Ilaahay baan baryaynaa.
Wallaahi waxaan ka burburay meel walba, si walba waa u burburay. Bal iminka qof baa, qof weyn oo Ilaahay abuurtay oo garbihiisa Ilaahay caafimaad siiyey, caafimaadka miyuusan ku xisaabtamayn? Wacyiga lagu jiro miyuusan arkayn?
Dadku say cusbitaallada u yaalliin miyuusan arkayn? Sida loo dhimanaya miyuusan arkayn? Wakhtiga uu haysto miyuusan arkayn? Enerjiga iyo caafimaadka miyuusan ku xisaabtamayn? Maxaa waalay? Ibni Aadan Ilaahay abuuray oo ka maqan oo aan ogeyn oo uusan garanayn bucaaya dhaqan iyo shiikh iyo madax iyo waxba dhaafi maayo, wax alla iyo waalid iyo qofkaas waxa cayda afkiisa ka deganaysa waxaad moodaysaa in combyuter baad moodaysaa. Marka waa mid subxaanalla weye, waa mid subxaanalla weye. Marka nimayow, dadkan caytamaya ee balaado shaydaanku ku adeeganay de shaydaanka la sheegayaa bini aadan fadhiya, qaar baa shadaadiina, qaar baa shaydaama ah aan isiba ahayn.
Dabcan ha.
Laakiin adigu isi baad u aragtaa, laakiin qalbigiisu waa shaydaan. Wadamadan inaga waynaga joognaa reer galbeedka, marka dadka cadaanka saa u eegto waxaad soo xusuusanaysaa maalinba waxaad soo xasuustay saasaan u eegay iyagoo samar qaaqaawama saa u eegay rag iyo dumarbo. Markaasaa dabku markuu ololaya baan soo xasuustay moogta dab ololaya. Markaasaa warriyo kuwan naartii la sheegayaba kuwan ay kasoo bilaabatayba. Marka dadkaa gaalada ah ee aynu aragno 100%, 100% way naga akhlaaq wacan yihiin, akhlaaqiyan way naga wacan yihiin. Iminka dowladdan aad carabka ku dhufatay ee Etoobiya dariskeena baa waxaan imi subaxba waxaan soo galay magaalada la yidhaahdo Gondar. Marka meesha baska laga raacaan imi, ibni aadanka meeshaa maraya basaska raacaya si xashkii baad moodaysaa, garabkaas hir baa socda. Qof walibana baskii uu raaci lahaa iyo meesh jihadii uu socday buu u socdaa. Saasaa laysu dhaafaya, qof waliba saasaa dadku garabkiisu hayaa. Qof hadlaya iyo qof wax weydiinaya iyo qof caytamaya iyo qof faraha taagtaagaya midna ku arki maysid. Shub dadkaas waa wada aaminsan yihiin, qof waliba jihadii uu socday uunbuu u socdaa bes. Iga leexo, iga baydh, waad isku kay taagtay, maxaad waad igu gudban tahay, horay u soco, wax ma jiraan, wax wada hadlayaa ma jiraan. Haddii intaasoo Soomaalihii meel isugu iman lahayd, dhiiggaa rogmi lahaa. Sida biyuhu u rogmadaan baa dhiiggu u rogmi lahaa, waan aaminsana. Marka dee dad uun iska nool uun baynu nahay, waynu nool lahay uun, nafta uun baa inagu jirta, bashar baynu nahay. Diintiina celin mayso, islaamnimadiina celin mayso, derisnimadiina celin mayso, is-aqoontii iyo ehelnimadiina celin mayso. Maxayna celinayaa?